Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda khaaliga, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Walaalahey qare, waxaana wadaa naqshadan aadka u fudud ee quruxda badan ee kaala iska arag ah. Maanta labo shayba oo iiga baranba waa igu arki doontaan, taasoo ah inaa videoga oo kalarka ku bato marka yiraahdo mar nooc kale kalarkiisa aado. Taasna waxaa keenays gabar yar ay ii duubaysay, marka way ku baashaashay soo maaha. Anigana videoga aad duuba waqti geliyay inaan diro waa ka baxsaday. Marka waxaan is dhahay la wadaag asxaabtaada, wax walba waxaan jeclahay inaan ina wadaago. Marka soo dhawaada asxaabi, asxaabtii iyo hore ila joogtay aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaan leeyahay oo igu soo biirtay, aad ayaan igu mahad celinayaa subscribe-kiina, like-tiin, sidaa ii sharfeysaan, sidaa iila socotaan, aad ayaan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Kulli asxaabta Facebooka page-ka kulli igala socotay masharanka, kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahay hani barakeeyo, Ilaahay hani xafido meel walba oo aad joogtaan. Waxaan ii rajeynaa inuu Ilaahay ni xafido, Ilaahay wax xun hortiina ma keeno, insha Allah biidnillaahi kariim, aamiin yaa rab. Asxaabteeda soo dhawaada, like, share, comment, subscribe-kana igu caawiya. Wax walbana waa xaggiina asxaabey. Sidaa ujeedaan videogana maanta wadaa wuu fudud yahay, flower le waaye oo aad u fudud, flowero badan ma ahan. Waxaan jeclaystaa hal flower maadaama ay jiraan gabdho oo cilaanka bilaaw ah. Marka horta qofka markuu bilaaw yahay loo cilaanka inuu barto oo u baahan yahay naqshadaha fahmo. Mar haddii oo naqshadaha fahmani, markaas gacantiisa wax u taqaanta sooma, asagaaba isku dayayo inuu wixii badiyo oo naqshadii nooc kale ka dhigo. Marka maadaama ay saas tahay oo anigana aan saas ogahay, saas la aligeeda waxaa jeclaystay inaan naqshadaha soo yareeyo oo hal hal ka dhigo si ay gabdhahayga qaaliga ee quruxda badan dhammaantood ay uga faa'iidaystaan. Wiilashana kama marno, wiilow ha ka tegin meeshaan, ilaa waa adima lagugu talagelin, waa iska baxe ha isdhihin, waa lagugu talagalay, waayo waxaa kula dhalatay gabar, ma fahantay? Waxaa saaxiib la tahay gabar, waxaa laga yaabaa inaa xaas leedahay, waxaa laga yaabaa inaa gabar dhashay ee jeceshahay xinaha. Marka gabar aan Soomaali ah oo cilaan jecleen ma walahanbo ya, xataa yay jeclaanin cilaanka badan. Qaarkood ma jecla cilaanka badan, gabdheena qaar ma jecla cilaanka fuulka ah, qaar waxay jeclaan cilaan yaryar floweradan oo kale, qaar waxay jeclaan cilaan waaweyn, qaar cilaan oo iska saar ah ay jecel yihiin, ma fahantay? Marka saas la aligeed sii share garay oo la wadaag inta gabar kuugu jirto. Yaa wiilow, adaa kula hadlooyaa, inta gabar kuugu jirto markinoo la wadaag walaalahaaga ah si ay u faa'iidaystaan. Gabdhaha horumarkooda ha laga taliyo, ha isqurxiyaan, isqurxiya qarash la-aan waaye, ma fahantay? Fikradeedu waxay tahay aniga aan iisoo gudbinayo isqurxi qarash la-aan, adigoo qarash kaa bixin, adigoo gurigaaga joogtid, si dabiici ah isku qurxi, cilaanka isku qurxi, waxyaabaha jikada laga helo isku qurxi si dabiici ah. Waxaa noqonaysaa gabadha ugu quruxda badan oo ugu shidan oo indhaha caalamka iyo indhaha dadka qabtaan, ma fahantay? Mana fiicna gabdhaha dadka indhahooda dhan inay qabtaan, laakiin indhaha qaaska qabtaan ma kaste. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iideysto, hala isqurxiyo qarash la-aan. Adigoo gurigaaga joogo isqurxi, iskala kici, walaashaa qurxi, saaxiibtaa qurxi, gabdhaha hadduu Ilaahay gabar kuugu deeqo qurxi, hooyadaa ku qurxso, ku shaqeyso. Sidaa ognahay cilaanka waa xirfad aada u fiican, marka waa ku shaqeysan kartiin meel walbo oo aad tagtid, waa oga shaqeysan kartaa, gacantaada wax kuu taqaanto. Marka waxaan leeyahay hore u socda, isku daya, isku dayga waa wax jiro. Waxaan rajeynaya inaad isku dayi doontaan oo aad saari doontaan naqshadan iyo naqshado kale oo ka qurux badan. Balanteeda waa isku daya, horena u socda, isqurxiya adigoo qarash niga bixin, ma fahantay? Maanta hadaa cilaan taqaantid, adigaa marsanaysa, isku qurxinaysid. Makeupka sidoo kale adigaa isqurxinaysid, wax qarasha kaa bixin, waxaada gurigaaga ku kala tuuratay. Laakiin haddii aad aqoon aad barin, waa inaa feel gashaa, waa inaa salon aadaa, waa inay lacag kaa baxdaa, qarashka baawraaca kaa baxay, kii waxaa kaa baxay saloonka kaa baxay, kii cilaanka kaa baxay, ma fahantay? Biyo cabaal haddii raba kaa baxay. Marka gurigaaga adoo joogta haddii aad isqurxisid, ka waran? Soo kama fiicna? Marka isqurxi adoo qarash kaa bixin, ballanteen waa saas.
Isqurxi qarash la-aan. Cilaankana waa naqshadan aada u fudud. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaagay. Haddaa waqtigiina qaaliga ee quruxda badnaa aan war bilaa macno laan iga dhameeyey, iga raali noqda, iskana kay cafiya saaxiibyaalo. Waxaan jeclahay waxyaabo badan inaan ina wadaago, insha Allah waan ina wadaagi doonaa. Haddana like, share, subscribe, commentigana waxaan iga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.